Taliyaha sirdoonka maamulka Muuse Biixi ee lagu magacaabo NIA, ninka la yiraahdo Mustafe Maxamed Xasan oo loo yaqaano Bacaluul, ayaa gebi ahaanba waxa uu isku dhiibay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo halkaas uu ka bilaabayo shaqooyin kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Mustafe Bacaluul ayaa waxaa dhowr jeer oo hore uu si weyn u raadiyey xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qayb ka noqdo hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, balse xilligaas waxaa lagu aamini waayey guud ahaanba howlaha kala duwan ee la xiriira hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo muujinaysay in si weyn uu u qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira hay'addan iyo qaabka loo xoojinayo dhammaanba tallaabooyinkiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u qaatay guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan, waxaana si rasmi ah ay u qaateen madaxda Muuse Biixi uu hogaaminayo in waxay doontaba ha noqotee ay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwa hadda yaalla. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ninkan uu ku wargeliyey in uu isagoo Hargeysa jooga la shaqeynayo hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxay noqotay mid saameynteeda leh, dhinacyaduna ay si weyn uga fakarayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan si weyn isha ugu hayay, iyada oo la fiirinayo dhammaanba tallaabooyinka, qodobada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay ku wajahayaan xaaladahooda kala duwan. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya sida ay faraha uga sii baxayaan dhammaanba tallaabooyinka maamulka Muuse Biixi. Ninkan lagu magacaabo Mustafe Bacaluul ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore isku dayay in uu la shaqeeyo hay'adda NISA, balse taas waa ay suuro geli weyday. Arrimahaas ayaana waxay ku sababeen in ay qaataan dhinacyadu tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahba ay muujinayaan sida ugu habboon ee ay uga fakerayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay ka fakeridda iyo ka qayb qaadashada howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Ninkan lagu magacaabo Mustafe ayaa si cad bartiisa Twitterka waxa uu ugu qoray in uu ka caawiyo arrimaha ka taagan gudaha maamulka Muuse Biixi dhankaas iyo dhinacyada qaybta ka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wuxuuna si cad u soo qaatay magaca Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isagoo sheegay in ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad uu xoojinayo amniga Soomaaliya. Wuxuuna ballan qaaday, uu sheegay inuu ballan qaadayo in ay kala shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa dhammaanba amnigiisa iyo sidoo kale wax kasta oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si weyn uu u qaadanayo go'aano iyo tallaabooyin muujinaya inuu isku dhiibayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqata in ay si weyn u dhex gashay dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda waa iyo maamulka Somaliland. Itoobiya walow si weyn ay u qaadanayaan tallaabooyin kala duwan, haddana weli sidaas oo kale uma dhexgelin maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Mustafe Bacaluul oo ka tirsan ama hogaamiya ciidamada iyo hay'adda sirdoonka Somaliland waxa uu sheegay in dhammaanba xogaha sirdoonka maamulkaas uu la wadaago dhankaas iyo Xalane, isagoo hoosta ka xariiqay in Xalane dhankiisa ay ka helaan xogo kala duwan, isla markaana labada dhinac ay si dhow uga qayb qaadanayaan Sida hortabinta leh ee howlahooda iyo shaqooyinkoodaba ay u hagaajin karaan. Arrintaas ayaana muujinaysa tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ka qayb qaadanaya sidii meesha ay uga saari lahaayeen dhammaanba caqabadahooda, culeysyadooda iyo dhibaatooyinkooda kala duwan ee ay wajahayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wajahayaa xilligan xaalad halisa. Ninkan Mustafa Bacaluul lagu magacaabo ee bartiisa Twitterka ee hadda X loo bixiyay kusoo qoraya hadalladan iyo wararkan la yaab kale, wax warah oo uu ka dhihi karo iyo sidoo kale wax go'aan ah oo uu ka qaadan karo ma jirto. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lagu jiro waqtigii si dhow dhinacyadu ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee muujinaya in la joogo xilligii ugu fiicnaa ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay markan ka faa'iideysanayso helidda xogaha qarsoon ee maamulka Muuse Biixi. Liidashada ka jira gudaha maamulkaasi, meelaha uu ka liicsan yahay iyo meelaha laga geli karo ayaa si rasmi ah hay'adda sirdoonka Soomaaliya ay u danaynaysaa inay ka hesho ninkan, taasoo muujinaysa in ninka lagu magacaabo Bacaluul uu dareemay xaaladiisu inay tahay mid aan marnaba maamulkan wax wanaaga uusan ka heli karin, sidaas awgeedna uu go'aansaday in uu si rasmiya u qaato tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynaya xaaladiisa iyo sidii uu wax uga bedeli lahaa. Muuse Biixi isna markan wax tallaaba ah oo sidaa u sii weyn ma qaadi karo. Waxaa la arkay ninkii dhamnaa ee sirdoonka haystay oo qaadaya tallaabooyin la yaab leh, bartiisa X kusoo qoraya qoraallo kala duwan, sidoo kalena meesha ka saaraya dhammaanba waxyaabaha saameynta leh ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Muuse Biixi. Waxaana arrintan ay kaliftay in ninkan ugu dambeyn bartiisa X ama Twitter uu gebi ahaanba meesha ka saaro, dhammaanna fariimihii ku jiray uu tirtiro. Taas wuxuu u arkayaa in ay hoos u dhigayso tooshka lagu ifiyey iyo qaabka dad badan ay u dareemeen in ninkan xiriir dhow ula yeeshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in intii uu hogaaminayay hay'addan sirdoonka maamulka Muuse Biixi uu booqday isla markaana tegey dhankaas iyo Xalane dhowr jeer, tiraba ilaa 3 jeer ayuu sheegay in Xalane uu tegey ayna isku arkeen xubno ka tirsan sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadan ay u qaadanayaan dhammaanba howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in xaaladda muhiim ay tahay in la fiiriyo isla markaana ay ka fakeraan qorshayaashooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.